Ay tahay Axad, 25-ka bisha December 2022-ka. Maanta waxaanu shaqadayada caadiga ahayd annagoo wadana aanu nimi beerta udhexaysa madaxtooyada iyo Martisoor oo carradii iyo laga qaadayey iyo qashinka, markii la nadiifiyana la digaynayo, carro lagu shubayo, kabacdina la garaacayo lana digaynayo, kabacdina aan rabno inaanu abuurno oo dhir qurux badan iyo caws iyo lagu beero. Waa ujeedaan oo shaqadii waa la wadaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Daryeel Deegaan oo u heelan mar kasta in ay ka qayb qaadato bilicda magaalada. Aad baan ugu mahad celinayaa. Markiiba noo yimi oo wixii qashin ahaa oo beerta laga arooriyey maalmahan laga shaqaynayay oo dhan ka qaaday. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda oo u xilsaaray tiim ku hawlan ka shaqeeya ilaalinta bilicda magaalada, dhirta nadiifiya, qashinka ka qaada, xanaaneeya, digeeya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa duqa caasimadda mar labaad iyo mar saddexaad. Annagu maanta shaqadii waa ku jirnana waxaanu tagnay jidka 30-ka iyadoo la waraabinayo lagana shaqaynayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa magaalada oo guud ahaan dhirta oo isqabsata, magaalada cagaara. Ilaahay idinka insha Allah saasaan kula jaweynahay. Waxaan shacabka ka codsanaynaa caasimadda ku nool inay nagala qayb qaataan shaqada tan baaxadda leh oo aanu wadno, inay nala garab istaagaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.